Ugu horeyn, waxaan halkan maanta u nimid oon ka mid ah wafdiga de xukuumadda ka socda mashaqadan iyo aafadan dabkee maanta magaalada Wajaale ka dhacday xalay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu Ilaahay mar dambe soo celin, cawlcelina ka siiya. Khasaarahana waa midaan la qaybsanayno dadka ay ku dhacday. Annagu hay'ad caymis ahaan waxaanu la qabnaa xukuumadda Somaliland go'aankeeda ay ka qaadanayso. Mise waxaan maanta si gaara halkan doonaya inuu naga faa'iidaysto. Dabku waa masiibooyinka ka dhaca dunida ee u baahan in laga gaashaanto. Hay'adda caymiska markaan nahay, hay'adda caymiska waxay bixin doontaa, bixi doona adeeg caymiska dabka la yidhaahdo, maadaama la ansixiyey xeerkii caymiska. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadka cusub meherad kasta inay gasho caymis, si caymiska waxyaabaha ku tiirsan yahay dhaqaale dal oo ayna mashaqadani ay intay soo noqoto dadkiisaa ku wax waayin, laakiin caymisku wuu celin doonaa dhaqaalahoodii. Waxaan rajeynaa insha Allah oon ugu baaqaya in la gelin doono caymis meheradaha sida Waaheen, Wajaale iyo suuqyada muhiimka ee dalka Somaliland leeyahay, insha Allahu tacaala. Waana la qaybsanaynaa dhibka maanta ka dhacay halkaa, taasaanan ku baaqaya iman doono caymis la geliya dabka wixii ka dambeeya sanadka cusub haddii Ilahay idhaahdo.